Waa Khadiijo Macalin Cabdiraxmaan Sheekh Cali oo ah ururada haweenka, gudoomiyaha ururka haweenka, gudoomiye xaafadeed weliba haddana ah. Waxaan u arkaa gudaha arrintan arrin muhiim ah u tahay bulshada Xeraale inay hesho mar walba tababar la soo celceliyo si bulshadu ay uga faa'iidaysato fayadhowrka caafimaadka, wada shaqaynta bulshada, amniga, dhinac walbaba inay uga maaragtay uga faa'iidaysato. Dadku hadduusan helin wacyigelin waxba ma fahmi karo. Muhiimad waxaa ah inuu helo wacyigelin, tababar oo halkaan aan ka qaadanay aad baan wax uga daranay, bulshadana waa u riyaaqday. Marka waxaan danaynaynaa inay bulshada loo soo celceliyo tababarkan si ay amniga uga shaqayso, nadaafadda uga shaqayso, caafimaadka uga shaqayso, bulshada isdhexgalka bulshada uga shaqayso. Aad bay muhiim u tahay maadaama ay sanooyinkan dambe waddanka xasada ka jireen, si amnigu u wada shaqeeyo, bulshada ku degan degmada Xeraale iyo nawaaxigeeda ay helaan daris wanaag iyo wada shaqayn wanaagsan.
Wax badan baa laga faa'iiday, bulshada wax badan ka faa'iiday. Waxyaabaha ay ka faa'iiday waxa weeye hadday wacyigelin tahay, hadday yacni waxyaabaha yacni horumarka iyo bulshadu yacni ay ama dhalinyaro ama haweenku yacni ay ka faa'iidaystaan oo ay uga faa'iidaystaan si hufan. Waxaan rajeynaya in bulshada qaybaheeda kala duwan ay si fiican oo hay'adda ula shaqayn doonaan, una soo dhaweyn doonaan, haddii deegaanka tahay, haddii deegaanka nawaaxigiisa tahay intaba. Bulshadu si fiican bay yacni ugu soo dhaweysay ugana faa'iidaysata. Marka hay'addu waa mahadsan tahay, wasaaradduna waa mahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa seminaara intaa ka ballaaran inay keeni doonto deegaanka oo laga faa'iidaysan doono, bulshada, haween, dhalinyaro, odayaal intaba ka faa'iidaysan doonaan. Waana kusoo dhaweynaya deegaanka mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaad.
Maanta waxaan u taagannahay inaan ka shaqeyno arrimaha la xiriira nadaafadda degmada Xeraale. Maalmihii ugu horreeyey oo idil waxaan soo wadnay wacyigelintii dadka iyo in nadaafaddu ay tahay qayb ka mid ah iimaanka. Waxaana maanta si guul ah noogu bilaaban doono ololihii nadaafadda oo ay hogaaminayso hay'adda Home Center iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Galmudug. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu kulankan noogu soo dhammaado si khayreed.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid inaan ka shaqayno nadaafadda degmada Xeraale. 6da beri ama maaragtay 7 beri soo socotana aan si xiriira u wadno insha Allah. Marka waa mahadsan yihiin tiimkan iyaguna na caawinaya maanta. Marka dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Si gooniya gabdhaha waxaan kaga mahad celinaynaa sida aad usoo xaadirteen oo maaragtay uga shaqaynaysaa nadaafadda. Dhammaan guddiyada xaafadda iyo maaragtay tiimamka aad baad u mahadsan tihiin.
Muddo badan waxay la dhibareed xaalado amni oo yacni dagaal beeleedyo iyo isku dhacyo magaalada deegaanadeeda iyo hareeraheeda ka dhacayeen, laakiin maanta waxaa u moodaa inay kasoo jeesteen, ay u jeesteen dhanka horumarinta iyo yacni bilic soo celinta iyo magaalada qurxinteeda. Waana arrin muhiim ah in yacni bulshadu ay mar kaleeto indhahoodii laga soo jeediyo colaadihii iyo kala tagii iyo yacni niyadjabkii, ay u soo jeestaan isku duubni, midnimo iyo yacni shaqo wanaag.
Faraxsanahay maanta inaan dhalinyaradii magaalada degmada Galinsoor ay wadaan olole ballaaran oo ay uga shaqeynayaan nadaafadda magaalada, ayadoo ay garab siinayso wasaaradda arrimaha gudaha iyo hay'adda Home Center oo maantay noo keentay qalabkan, fargeetooyinkan, haabankii qashinka, gaari gacmo. Runtii awal waa shaqayn jirnay, laakiin waxaan ku shaqayn jirnay iskaa wax u qabso. Maantay aad iyo aad bay hay'addu noo garab siisay. Waxaan u mahad celinayaa alaabtan ay hay'addu noo keentay, waxaana ka codsanayaa inay qalabka noo soo badiyaan.
Hayaan ololahan awal dhalinyaradu ma haysan wax garaba, laakiin hadda maanta waxay heleen garab ay ka haystaan hay'adda Home Sector. Waxaan ku shaqayn jirnay tabarucaad, gacnaha ayaan ku shaqayn jirnay, golofiskaas lama heli jirin iyo agabka hadda naloo keenay. Marka kaalin weyn bay ka qaadatay hay'adda Home Center, waan u mahad celinaynaa.